Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeena bodcastiga Doctor Axmed Cali Nuur. Sida caadiga ah barnaamijkiisa waaye, anigana waa tabiyaa. Doctore, anoo Cabdinaasir Xasan Xuseen waxaa kuleeyahay barnaamijka soo dhawow.
Waa dhawaha injineer, maasha Allah, aad aa umahadsan tahay.
Maasha Allah doctore, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay hilibka. Maalin dhexdaasaa muuqaal aa noo soo duubtay aa uga hadlaydid hilibka idaha. Ka hor waxaa ka hadashay hilibka oo la cuno iyo waxyaalo aad badan oo hadda aana soo koobin oo quseeya hilibka cunidiisa iyo qaabka loo cuno iyo waxyaalo ku saabsanay. Marka dad badanaa comment ka soo baxsaday, aniga su'aalo badanaan ka qabaa hilibka, siyaabo badanaa looga kala hadlaa. Marka waxaa rabnay inaa ishkaalka iyo waxaas nooga kala bixisid oo bal maanta hilibka aa nooga sheekeysid: hilib ari, hilib geel, hilib lo, hilib malaay, hilib dooro, hilib nooc walbaa jiro oo xataa qooley lama qaarsiibayo waa jiri jirta. Meelaha iyadoo wareegeeda qabee qoortaa ka siibee, biyaha kulleysee, hadhowna waxyar oo waxaa ku darsee maraq digaaga waa iska cunaya inuu qof leeyahay in kale xataa weydimeed. Marka waxaa rabay doctore inaa ka sheekeysano maanta bodcastiga hilibka. Marka waxaa rabay bal hilibka inaa nooga sheekeysid oo soo khulaaseysid hilibka noocyadiisa iyo waxa kugu kalifay inaa bal muuqaal ka sameysid hilibka.
Waxaa igu kalifay mar anoo baxthi samaynaayo, waxaan arkay xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa almaau duhuurun walxillu maytatuhu. Biyaha badda waa daahir, wax allaal wixii ku dhex jiran xalaal waaye. Wax allaal wixii badda ka soo baxo anaga waa cunaynaa, hilibay noo yihiin. Hadduu kalluunka ahaan lahaa, hadduu yaxaaska ahaan lahaa, hadday argoosada ahaan lahayd, wax walbo ay tahay anaga xalaal inoo tahay, waa cunaynaa. Masaladii aan fiiriyey marka bacd ala'ima, sida a'immadoo kale waxa ay ka qabaan, waxaan helay marka Imaam Abu Xaniifa raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay almaau dahuurun walxillu maytatuhu sax waaye, laakiin anaga haddaan axnaaf nahay hilibka waxaan ka cunnaa badda waxyaabaha ka soo baxo only kalluunka ama malaayga hadba saa u taqaano. Wixii ka soo haro anaga mamnuucay naga yihiin. Waxaa laga yaabaa uu dhahay waxa badda ka soo baxaaya wax dooligu u eg inay noqdaan wax u eg qof bini aadan. Marka haddii aan dhahno yiri wax alaal wixii badda soo baxaba waaba xalaal, waa la cunaa, anaga muu dhawaan karno. Laakiin sheekhana Sheekh Imaam Shaafici wuxuu yidhi almaau dahuurun walxillu maytatuhu. Nebigu wuxuu yidhi biyaha baddana waa daahir, wax allaal wixii ka soo baxana xalaal waaye. Haba u ekaado dhikil, ha u ekaado injineer dhikil baa u ekaado.
Baraya cunina.
Imaam Shaafici wuxuu taagan yahay almaau dahuurun walxillu maytatuhu, biyaha badda waa daahir, wax allaal wixii ku dhex jirana xalaal inoo yihiin anaga. Maadaamana loo xalaaleeyey marka anaga waa qarramsanaynaa, breakna ma loo qabanaayo. Ma fahanteen? Second, waxaa igu kalifay dad waxaa arkay ayagoo buuran hilibka geela isla dhacaayo. War adigaaba maasha Allah oo baruurta iyo dufinka jirkaaga ay ku badan tahay oo in la gubo u baahan, waxaan low fatka isticmaal, digaaga isticmaal, kalluunka isticmaal, waxyaabahaas isticmaal, aargoostada isticmaal iyo xaaska isticmaal, waxyaabahan kale oo Ilaahay kuu baneeyey, hilbahan Ilaahay uu kuu baneeyey faraha ka batay isticmaal. Hilibkan geela oo haddeertan lasoo qalay oo dhiigga ka dhibcaaya ha cunin oo kusii cayile, adaa hadda cayilan maya. Qof marka waxaa igu dhaliyey nin meel caafimaad jooga ahay, dad badanaa kuu imaanayaan. Qof waxaa arkay cholesterol oo qabaa hilib ari oo cunaa. Qof cholesterol qabo iyo hilib ari maa la istusaa? Waa laga soo gudbay. Qof waxaa arkay xanuunsan beerka laga haayo oo hepatitis B laga helay ama cagaarshowga A e B e C u kala baxaaya, saddexdii virus mid kamid ah ku dhacay. Gurigu waxaa u yaala jeeg weyn oo odkacay oo ida ah, macala subagii isku cunaas, wax walba kusoo quraacdaa. Asagoo wuxuu ku imaanaa daacsanaya, war hey, maxaa dhacay? Idaan kusoo dhufta saaka. Ayaay, haye, viruskaana positive ma beer ka tahay? Haa. Beerkii asoo jifi qabo xanuunsan ma jifi kale ku dartay? Haa. Hay waayahay, hadda maxaa dhakhtarka soo raadisay marka? Adaaba gacantaada dhakhtar iskugu noqday. Marka waxaa igu dhaliyey inaan ta marka video ka sameeyo aan baraha bulshada ku fasaxo, bal si oo qofkii marka asoo meelaha iska socdo oo iska jeefa sariirtiisa mawduucan oo ka faa'iidaysan kara oo ugu tago gurigiisa oo ugu tago, bal haddii ay xoogoo dadku wax maqlaayaan ee dad wax faa'iidaysanaya ay yihiin, saas ay igu dhalisay.
Maasha Allah doctor, aadaa kuu fahmay. Waxaa marka waxaa kuu kalifay dadkaas ku imaanayo oo bukaanka ah la hadloosaa ee dadka dhan mala hadloosid, oo sababtoo ah kommentiyada qaara waxaa ku qoran qofaa wuxuu iska kaa dhahaa aniga dadka Soomaalida waxay dhahaan cad iyo caano. Marka cad iyo caano nin dhalinyaro ah waaye qofka commentiga soo qoray.
Marka wuxuu leeyahay cad iyo caano maa la day karaa, doctore? Asiga lama hadloosid, waxaa la hadloosaa qofkaas bukaanka ah oo oodkac inta loo shiilay oo saliid ka badatay oo haddana ku cunaayo rooti ama canjeero ku cunaayo oo haddana qabo hepatitis ama cagaarshow qabo ama qababa cudur kale oo waxaa jira cudurkan la dhaho, cudurkan subaga magaciisa muxuu ahay? Cholesterol, ha, oo jirki hadduu ka bato saliidii oo lameeme iyo waxyaala saasa keeno oo xataa qofka keeni karo wadnihi inuu xeer fadhiisato. Marka waxaa la hadlaysay mawduucaas markaa ka hadlaysay, sidaa u fahmay, dadkaas oo jiran oo xanuunsan ama ka batay hilibka iyo subaga la socdo inay iska yareeyaan. Ani camal ilama hadlayn oo tabar ka raadayo oo isdhahay niyo lacala energy aa uga baahan tahay, waa fahmay. Marka doctore, marka waxaa rabay inaa gudaha u geshid su-aal kale oo follow up ah oo su-aashan ku xigto. Mathalan haddeertaan dadku waxay kala leeyihiin dhalinyaro, qof cayilan, qof caate ah, qof nafaqadare hayso, qof rabo inuu gym iyo wax aado, qof oo shaqadiisa ay adag tahay ama xamaali ay tahay ama baaskiil wado ama waxay ahayd shaqadiisa socod badan ee leedahay. Marka hilibyada maxaa qofba maxaa dhihi lahayd way ku fiican tahay? Hadda mathalan anaa hadda baaskiil wado, maalin dhexdaas waxaa go'aansaday inaan sameeyo carnivore diet. Waxa la dhaho carnivore diet marka wuxuu yahay, cafwan, su-aasha waa ku dheeraanayaa, hilib keligiisaa cunay si bariiska iyo baastada iyo waxaasaa iskaga yareeyo, nafaqana oo jirka igu helo cuntadaana bariiska iyo baastada, maadaama oo sida Xamar aan loo socon, sida Xamar dhididkaaga imaanayn oo hadda inta badanaa waxaa arkay rag yar oo sokora ku dhacda lagu dhahaayo, qof lagu dhahayo asoo yar dhiikara ku dhacda. Waxaa keenaayo waxaa laga yaabaa inaa iska soo shaqaysatid, lacag yaraa iska haysataa, dukaankaa tagtay, bariisii baasta iska soo gadatay, waa cuntay, waa la jiifatay, waa cuntay, gurigaa ku socsocotay wax yar, waa cuntay, waa cuntay, sokorta waa iska badisay, saliid waa iska badisay, baastada iyo bariiska iska badisay, hadhow cudura iyo waxaa ka qaadi kartaa. Marka waxaa go'aansaday inaa hilib cuno, hilibka adiga lo oo ahay. Marka waa shiilanaa, mar basbaasaa ku darsanaa, Etoobiya kusoo bartay, wax badanaa iskaga dareemay oo haddeertaan meelaan ka akhriyo oo la dhahaayo. Hadda adi waxaa ka hadlaysa dad xanuunsan, laakiin ani waxaa ka raadinaya energy badan si bariiskii baastada lagooyada ee u gooyo. Marka waxaa rabay inaa aan su-aasha muhiimadda ee ku imaadaa waxay tahay, qof gym aadaa jiro, qof waxaa jira aniga camal oo rabo inuu baaskiil iyo wax wado oo ku shaqeeyo oo energy rabo oo bariiskii baastadana dhac inuu u siiyo, qof waxaa jira sokor iyo waxaas qabo ama cholesterol qabo hilibka dhibaayo. Marka ma jirtaa xeeladaysi hilib nooc kamida ah qofka hadda oo dhibaayo sokor iyo ama oo qabo wax saas ah, hilib dhibaayo ma jiraa ama hilib aa u kala qori lahayd? Koley maalinba dad way ku imaadaan bukaana.
Qofka haddii mar laga soo sheego xanuunadaas oo midka oo raba ha noqdo, ama cagaarshowga ha noqdo, hepatitis B-ga, ama A ha noqdo ama C ha noqdo, saddexdaas virus midkood haddii qofka laga helo, ama beerkiisa oo qabo sokor, dhiikar iyo cholesterol, saddexdaas iyo saddexdaas, lixdaas virusa ugu daran inta badan oo dadka cudurrada ku dhaco. Intaasna inta badan waxay ku dhacaan beerkay ku dhacaan. Beerkii marka wax kale ma qaadi karo qofku. Markaasoo kale waxaa loo qoraa inuu qudaar badan isticmaalo, socod badanna uu sameeyo, biyo badanna uu cabo. Hilib haddii lagama maarmaan qofka xanuunadaas qaba, laba hilib oo isticmaali karaa. Kow, laba, digaaga. Mid saddexaad ma taaban karo. Mid saddexaad dhakhaatiirta qaar waxay dhahaan haddii aa cuni jirtay si aadan u qabatiinin oo qabatiin aysan kugu naqanin oo xanuun hadhow la fahmi waayo oo xal loo waayo oosan u naqanin, mid kamida soo gado aad aa u jeceshahay, biyo ku kari, saliid ha u dhaweynin. Hadda waxaa ka dhawaajisay waa shiishaa, adi waa shiila kartaa, waa bad qabtaa, adi waa shiila kartaa, dhallinyaraa tahay, laakiin bukaana laga hadlaa oo da' eh, xanuun iyo da' oo isku darsaday, hilibkiin waa jecel yahay, cad iyo caana cuni jiray, cad iyo caana u baahanahay. Mar haddaa xanuunsato ma soconayso. Adduunka mararka qaarkiisa waxaa dhacdo qofka hantidi lahaa oo hantiilaha ahaa asoo gurigiisa laga karinayo hal neef maalin kasto qado, quraacasho, dadka guriga jooga ay cunayaan, shaqaalihii ay cunayaan, asigana in misago la siiyo xanuun haayo dartiisa oo wixiisa xoolihiisoo la cunayo indhaha uu ka fiirsho. Maxaa koosgareeyey? Waa xaalad ku timid. Marka haddii lagama maarmaan ay noqoto, labadaas hilib oo isticmaalaa waa kalluunka iyo digaaga. Wixii kasoo hara muu dhawaan karo. Hilib lo'aad hasku sheegin, hilib geel hasku sheegin, hilib arin hasku sheegin. Saddexdaasaa ugu muhiimsan.
Doctor, waa ku fahmay. Marka waa ka gudbaynaa. Su-aasha xigta waxay noqon kartaa hilibka sidiisaba, doctore, markii laga hadlo midkan oo hadda aa sheegeydid oo markii laga soo taga dadka xanuunsan oo hilibka oo dhibaayo.
Marka waxaa raba inaan kala ogaado, Soomaalida waxay dhahaan hilibka geelka xanaaq uu leeyahay, waxay kaloo dhahaan hilibka oo lo'da ah oo mulowgo keenaa oo cuduro badan iyo waxaasa laga dhaxlaa. Mida kalena lo'da waxay u dhowdahay inay xanuunsato inta badan sida Soomaalida ee dhahaan. Sidoo kale waxaa jiro hadda malaayga camal, maalin horeeta maraa ka hadlayda waxaa tiri, waxaa ka dhawaajiday in malaayga oo ku fiicnaa lahay in la geliyo fridge haddii oo meel qaab daran la dhigo, oo hadhowna sidii qofkii oo kusoo gato guriga markii la geeyo oo asigii oo cuduro iyo wax laga heli karo. Sidoo kale dooro waxaa jirta oo la bacrimiyo oo wadanka hadda la keeno Soomaaliya, oo xilliga aniga jooga xataa la keeni jiray, oo aan jimcada iyo waxa aan ku baashaali jirna haddaa xasuusatid, koley waa xasuusataa. Marka hilibkaas hadda doorada oo dibadda laga keeno oo la bacrimiyey iyo midda naturalka farqiga u dhexeeyo, hilibkan kale oo malaayga ah oo ku fiicnayo in la ilaaliyo oon la rafaadin, ama asoo oo shalay ka imaada in dadka lagu qolofeenin asoona fridge la gelinin, dhibaato ma ka imaan kartaa? Midda kale hilib geelka waxay sida ay sheegayaan. Marka waxaa raba inaa mid walba aa ku istaagtid oo noo dul martid xanaaquu leeyahay iyo hilibka lo'da ah cuduraa laga dhaxlaa iyo asaa u cudur badan. Gudagal insha Allah.
Horta aadaa umahadsan tahay. Horta markii Soomaali laga gudbo, adduunkanan hilib lo'aada laga cunaa. Fikirkaas aniga waa aaminsanaa inta aanan waddanka dibaddiisa aanan aadin. Udxiyadoo kale meel walba hilibka lo'da laga qashaa, hilibka lo'da aad loo isticmaalaa. Cuduroo leedahay iyo caafimaad ay leedahayna waa iska dhaqan iyo marketing iyo hadallo oo iska dhaqan anaga noo waa ma ogii waxay hilibka kale ugu duwan tahay ma lahan. Haddii mar Ilaahay uu xalaaleeyo subxaana wa tacaala, hilibkeedana waa caafimaad waana daawo. Haddii aan soo laabto, lo'da hilibkeeda wuu fiican yahay. Cilad lagu sheegay ama cilmi baaris soo baxday ama meel lagu sheegay inay cudur leedahay ma jirto. Laakiin hilibka geela iyo ariga waxay ugu duwan tahay, waxay u baahan tahay karin badan. Subaxii dabka markii la saaro, galabka in laga dejiyo. Anagana waxaan rabnaa 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, saacad inaan u qabno hilibkiina hore ka bislaado, hore aan ka cunno. Maya, hilibka lo'da wuxuu hilbaha kale ugu duwan yahay karin badan uu u baahan yahay, bakteeriya badan uu leeyahay. Bakteeriyaas markii in si fiican iyo hab casri ee loo kariyo, loo kala dubo oo loo kala hormarshay u baahan tahay. Kow. Labo, hilibka geela qofkii isticmaalkiisa iyo cunistiisa badsado hadhow wuxuu noqonaa qof aad u xanaaq badan. Ayadana waa un dhaqan anaga iska leenahay iyo hadallo anaga aan ku hadalno, laakiin meelay buug caafimaad ugu qoran tahay ama qof oo cilmi baaris sameeyey meeluu ku sheegay ma arkin. Maraa dowladda Sacuudi joojisay oo la dhahay hilib geel dhan lama keeni karo, lamana cuni karo, lamana qali karo, cudurro badanaa laga sheegay. Haddana wixii beenay noqdeenoo waa un dibaa loo bilaabay cunistii hilibka geela, caadiya loo cunaa. Anaga Soomaali ahaan sanad ka hor waxaan u malaynaa duqa magaalada wuxuu dhahay hilib geel dhan ma wala qali karaba. Sababtii ma aqaana, waxay ahayd kolley uun hilibka geela adiga 2 isbuuc camal kawaanada hilibkii iyo xaafadda iyo ka maqnaa xogaho. Waxaa u malaysaa in loo leexday xaggii digaaggii iyo xaggii kalluunka iyo dadka qaar ay awoodi waayeen, ilaan qofka intay miiska tagtee tabarteeda ku gadanaysay hilibka geela. Qaaraa waxay iska qaadanayeen waxyaabahan waryaa waryaaga, qaaraa caloolida qaadanayay, qaaraa beerka qaadanayay, qaaraa jarjarka qaadanayay, qaaraa hilibka jiirka qaadanayay, qaarba waxay qaadan jireen. Cid waa cidaa 5000 wax ku gadan jirtay, cidaa 10,000 wax ku gadan jirtay, cidaa 20,000 wax ku gadan jirtay, cidaa 100,000 shilin Soomaali ku adeega jirtay. Dadka isku tabar ma ahan oo anzilu naas manaazilahum, waa dadka manaazilay kala leeyihiin. Marka xagga iqtisaadka haddaan kasoo gudbo, hilibka geelana asigana xanaaqaas wuu leeyahay waxba kama jiraan. Bal ninka hilibka geela isticmaalkiisa badsada asagoo kaloo naqanaa, nin shubahu naqanaa, adag oo energy haysto oo diyaarsan naqanaa. Haddaan usoo laabto hilibka ariga, hilibka ariga inta badan waxaa lahaa dadka beerka wax ka qabo saliidiyaa ku badan, asiga naftirkiisa waxaa ku badan jifigaa ku badan, baruurtiyaa ku badan, cajiintiyaa ku badan, xeertiyaa ku badan. In laska badiyaa la diidaa. Isku soo aruuri marka hilibkoo dhan caafimaadka buwaagta waxaa ku qoran isbuuci mar in lagu ogol yahay, sidaysan xididada wadnaha aysan ku xirmin, dhibaatana uusan ku gaarsiinin. Laakiin qudaarta every day iyo every time aa cuni kartaa. Adoo hadda ka kacay, haddii isticdaad energy aa u haysadana ku cesho kartaa, wax side effect ma lahan, waxna kuuma dhibto. Qudaar ayuu nooca cuni kartaa ilaa maa sha Allah. Kuwa in lasoo karsho u baahan iyo kuwa aan u baahanin in la karsho labadaba waa cuni kartaa. Marka hilibka qaabkaasuu u kala duwan yahay. Waxaa soo haray kalluunka iyo digaaga iyo waxyaabaha badda ku jiro kale, sida aargoosatadoo kale iyo wixii markaas anaga madhabteeni calaa imaam Shaaficiyi, calaa shaykhina raximah Allahu tacaala, almaau duhuurun walxilu maytatuhu, maadaama nebigu dhahay sal alay wasalam wax allaala wixii badda ku jiro anaga xalaal inoo yihiin, wax allaala wixii badda ku jirona caafimaada ku jiro. Waxyaaba badda ku jiro marka anaga aan isticmaalno haddaan Soomaalina waxaa ka mid ah subaga qubada. Odayaasha qaar markay meelahaas ka imaadaan iyo odayaasha qaar oo qurbaha kusoo daalay oo kale iyo waxaa lahaa barnaamijkaas xagga sariirta dhagdhag oo ka dhigaa qubada, 4-4-2 ciyaare mala qaba karo, maxaa la lahaa farmisoonkaaga farmisoon la degi kara ma ahan, teestaa ku bixinaya goosha, shabaqaa taabsiinaya, axsan laaci baa tahay, innahaa darba akhiira ka dhacayso. Isticmaal hilibkaas qubada. Qofka uu soo baxaa suuqa tagaa, hilibka qubada soo gadanaa.
Waxaa laga yaabaa markuu qurbaha joogay inuu family doctor oo lahaa, oo family doctor oo family oo lahaa, oo 6 bilood kasta oo balan loo qaban jiro, la baari jiray, asi dhakhtarkiisa wada xiriir oo ka wada dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa qaliinada qaar in lagu soo sameeyey. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin inuu qabo xagga caafimaad. Xaafadii oo yimid ama nambarkii cusba markaas oo la aqalgalay ama lambar X ay isku fiicnaayeen oo intaas muddo ka maqnaa u yimid oo isleeyahay wanaaji, oo wanaajintii iyo xilkii iyo waajibkii xagga sariirta Ilaahay uu ka saaray. Macalinka marka qubuhu war ka bilaaba, qubahana wuxuu ku lagu shiilaa oo lagu karshaa ama subag ama saliida lagu karshaa oo lagu shiilaa, si kale laguma cuni karo. Ayada adooraheeda iyo karkeeda iyo karinteeda mushkilad ebo. Qof ku takhasusay inuu karshamo ogiya, xataa maamooyin guri joogo 90% ma kari karaan, 10% aan fahansan karinteeda. Baashaas hadhow isku qabane adoo Cabdinaasire, Ilaahay xaalkaaga ogyahay, awal horar ahaa, horarnimadaada horarnimaa ku darsanaya marka.
Marka run waay miya, xoogaa sirrita way adkeynay?
Ha, laakiin ayada qofka mar hadduu 50 kor u dhaafo waxba uma tarto. Dad badanoo waxaan arkay 50 kor u dhaafay oo isticmaalay, wax natiijo lagama haayo. 50 inuu qofka yar yahay ee wax ku tari kartaa energy ahaan.
Ha ii dhiibin, 50 ma gaarine. Waxaa ku dhahay shiirka maxaa waa? Laakiin baasha shiir zaa'id ay leedahay, qofku cuno saaxiibow maag fadhiisan kartid. Maxaa keenaya shiirka?
Qofbu qofku ka shiir badan yahay waa ka energy badan yahay xag walba, waa ogtaa sooma?
Waa cilmi cusub hadda ii bilaa tahay. Koley ani nijiiba ila dhashtay, waa iga shiir badnaa, Ergo podcastiga fiirsa ayaa soo dacwo way soo wici doonaa caafiyo.
Ku soco, ku soco. I'm so sorry, hadalkayga ku dhibay.
May, si fiican aa yeeshay doctor, waa noo kala sharaxday. Xalay mase habeen horeeto marka aflaamta ani fiirsadaa oo Maraykanka iyo Hindiga iyo waxaas, Ilaahay hanaga madoobeeyo, wax aa ku faraxsanaa maahan ama waxaa dad ku dhiirigeliyaa inay fiirsadaan maahan, laakiin qof walba si uu soo koray waxaa dabeecad u ah, wax hadda caadiya iska noqoto filmaan oo musalsalo Soomaaliya la sameynayaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay mid oo atooro la dhaho Wolverine jiro wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey nin marka hadda 60 sano 70 sano jira waaye, marka filin oo asoo 20 sano 30 sano meelahaas jiray, soo waqti badan uma dhexeyso, oo murqa oo lahay oo wada seedseed ahay oo dib usoo nooleynaya. Marka maga qofka ku jiray oo Wolverine la dhaho oo X-Man, qolooyinkan bibiibe iyo qolooyinka gacantooda birta kasoo baxday iyo haddaa aragtay iyo Superman iyo qabiilkooda waa comic aa la dhahaa, waaba taqaanaa. Marka waxay eeto waxaa la yidhi filinkaa dib u dil rabtaa oo jilinka qaabkaa ku jilayda maxaa sameyrtaa la dhahay, murqihii iyo wixiina waa u jeednaa hadda way soo baxeen, laakiin murqo badanaa laga rabaa. Marka hadda waa aragtay dadkan jilo hadda Shaaruqan camal inuu sacaateeyaa laga rabaa. Hadda Soomaalida hadda arday iyo dadka jilaayo raggaana caanka ah oo Soomaalideena ah inta badan way ku dadaalaan jirkooda, qaaraa xataa go'aan ku gaara inay iscaateeyaan, sida haddeertaan Jankis yar la dhaha jiro oo Soomaali oo UK ku nool oo waqti badan oo geliyey inuu oo miisaanka iska dhimo, oo ciyaalkan youtuberska ku jira oo ragga Soomaalida oo muuqda waaye, xataa nin wanaagsan waaye inta hadda ka ogahay, waa iska afgaaban yahay, ragoo asxaab yihiin iyo wuxuu iskala kaftamaa. Marka su-aasha muhiim waxay tahay yarkan marka wuxuu leeyahay ninkan oo 60-ka sano 70 sano jira oo Australia u dhashta, laakiin qolada filimka oo jiraayo Maraykanka ay xarun ku leeyihiin. Marka wuxuu yidhi dooro badanaa cunaa marka murqaha rabo inaa dhiso oo seed seed inaa noqdo aa rabo, oo characterkan ama jilinkan inaa jilo noocan aa rabo, maadaama laga rabo inuu jirkiisa ku dadaalo oo isqurxiyo oo isku dadaalo. Marka su-aasha aa wadaa waxay tahay hadda mathalan Axmed Ditore adi haddaa tahay, ani Cabdinaasir haddaa ahay, qof walba oo dhalinyaro ah xilli wuxuu gaaraa oo cayilayo, ama dadka qaar iyagoo yar oo cayilka ku bilaawdaa, qof basi waayo waan la kala cayil fudud yahay. Marka su-aasha muhiimadda ah oo hadda waxaasoo war ah u daldala waxay tahay markaa rabtid inaad sacaataysid ama markaa rabtid inaad murqa yeelatid ama markaa rabtid energy badan inaad heshid, hilibkaas doorada ah door noocoo ka ciyaaraa? Hilibkaas doorada ah iyo hilib kale u dhow sida ariga iyo geelka iyo lo'da iyo hilibyada kale dhan muxuu uga duwan yahay hilibka doorada?
Saddex shay ugu duwan yahay.
Waa gartay.
Fat ma lahan oo baruur ma lahan.
Waa gartay.
Inay muuqaal isku dheelitirto ee qurxiso ee dhisto waa laga yaabaa kalluunkii digaaga labadaba. Kow. Labo, ma lahan xididadaas oo wadnaha maraaya iyo awood ay ku kala xiraan ma lahan. Hilbahan kale way leeyihiin. Xoolaha markii la qalo meesha usha loogu dhufanayo maaragtay say u kala xiran tahay xididada, say u kala xirmaayaan dhiigga. Sidii oo kale oo qofku markuu cunanayo wadnihiisa xididada maraaya ay u kala xirmaayaan. Laakiin kalluunka iyo digaagga qofka markuu isticmaalo uu cuno ma lahan xididadaas wadnaha kala xirmaayo. Saddex, qofka markuu xoogo oo birta qaado ama xoogo oo mashiin ku ordo ama orod uu sameeyo ama exercise uu sameeyo ama tartanka orodada uu ka qayb galo ama shakhsiyadiisaba wiishka inuu iska dhaafo dabaq 16 biyaano degan yahay jaranjarada inuu kalsooni ku fuulo, ama haddii xaalad ay ku timaado inuu orod istaabto, qofka xaaladaas ku sugan oo kale wadnahiisa iyo dhan walba ay u anficay u fiican tahay. Haddaraad yar wuxuu iga sheekeynayay oo aan saaxiibanahay oo gobollada ka yimid oo daawi wax iga qaadanayay. Waxaan dhaha marka anaa su'aalaha markaan wareysanayay waxaan ku daray, sigaar maa isticmaashaa? Markaasuu wuxuu yidhi, doctore, wallahi sigaarka sheeka dheeraan kaaga haayaa u dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, carabiyadda waxay dhahaa mogtahay jumla mufiida iyo jumla murakaba ay leedahay mogtahay. Waxaan dhahay hal jumlo oo wax faa'iideynayso isi ha igu dheerayninoo sheeko dheer intaan iga sheekaysa ma awoodo, waa banaanka la ii fadhiyaa dadaan inaan qaabilo rabaay, jumla mufiida isi. Markaasuu wuxuu yidhi, doctore, xaafad agteena ah miyaa anoo marka meel baakad sigaar ka gatay, hal xabana shitay oo qaacsaday oo baakadina jeebka gashtay oo laba tallaabo qaaday, aan waxaan gadaal ka arkow dhahay laba dameer oo isbursanayso. Ilaahuna cafi dhikil saydiyaashiisa.
Dameerka sensitive waaye, sida waraabaha oo sensitive u yahay camal, laakiin way fahmayaan inaa qof laga wadi.
Yes, of course. Waaba gaadiid inaba rarar jira waayaba, waaba gaadiid oo shaqayn jiraba xilli hore oo min zamaan shaqayn jiray, xilliga Nabiga sal alla alay slam la fuuli jiray, wax lagu qabsan jira waaye, waa gaadiid casri ah. Adiga marka laba dameer oo isbursanayso aa intiga soo baxda uu yidhi, waa naxay u dhaha marka.
Dameer markaa Dameer markaa dhahdid waxaa waaye xaraarad waaye, social media balaaya ka taalo.
Orodaan isku dayay.
Ilaahay hanugu dembi dhaafo. Haye wad.
Sabr, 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 injineer, sabr, adiga aqi injineer yaa calxumada iga dhaaf yaa qadariya.
Kaa nabad helaan inaa adeer gacaliye iyo dagaalka dheeraanin, haddii kale waa ogtahay aniga waa kuu sheegay taftay iyo tilaakaday kifa kale macnaha ninka fahmaya fahmayo.
Injineer marka Yarkii marka wuxuu dhahay inaan ordaa isku dayuu dhahay, wallaahi waa ordi waayu dhahay.
Waa gartay.
Orodkii aan rabay inaan galo wallahi waa geli waayo dhahay. Sigaarkiina saasa usii jiidoyaa u dhahay, gacanta ku haystaa, waa jaray anna waa maasay, inaan ordaayo isku malaynayo u dhahay, laakiin meesheedaan taagan u dhahay. Midda kalena odayga marka hadalka marka waxaan ka dhamaystirtay markaa jumla mufiida aan ku leeyahay, odayga xoogaa woonu marqaansanaa, marqaanuu saarnaa isleeyahay marka maadaama inuu ordayo uu isku malaynayo oona ordaynin.
Alaabta
Daraadoo kale hadda Muqdisho waxaa ka dhacday gaay cabtooy oo cabsan oo bahalada iyo balaayada aad u cabsan aa gabar mobile ka dafay. Gabadhi markuu mobile ka dafay, gabadhi kabataa ka leh wadataa, wax ma bursan karto dabcan, wayna xirxiran tahay oo alaab iyo waxbay ku xirxiran tahay, kabataa ka leh wadataa. Waa iska taqaanaa magaaladan raf waaye, orod iyo speed laguma gali karo, qofku inuu tartiibtiisa oo socdo ku qasban yahay. Gabadhi markuu mobilka nin ka dafay, wuxuu isku malayaa ninkaa inuu ordooyo, wuu cabsan yahay, wuu saaran yahay mogtahay, meeshii oo mobilku dafay loo taagan yahay, gacmaha loo saan ka dhahoyaa inuu ordooyo isku malaya, laakiin ma ordooyo. Gabadh intee la yaabtay dharbaxsho ku dhufatay, dhahdan si wixiina nacsiyo inaa orodama isku malaysaa meeshaada taagantee.
Balwadda wax dhib badan waaye. Hal mar inaa podcast balwad ka sameyno waa niyow. Dad badan oo balwadda wallaahi taageero badan waa heli leed, waxbaa ka faa'iidi lahaayeen, commentigana waa ka arki leed.
Marka hilibka kan ugu fiican kalluunka waaye, number one dunida waxaa galay kalluunka. Caafimaad ahaan hilib ninka rabo inuu ka dhargo saddex waqti, afar waqti, shan waqti, inta tabartiisa uu cuni karo, aanan wax side effect lahayn, waxna aanan ku kicinaynin, kalluunka waaye. Laba, digaaga waaye. Digaaga qofka markuu badsado six pack u yeeshaa, murqaha iyo seedahay u dhistaa, wax baruurana ma keento. Dadkan aa arkay sidoo caanka ah oo murqahooda iyo seedahooda ku dadaalo oo mar walba murqahooda soo bandhigo si marketing ahaan loo arka murqahooda, waxa ay cunaan oo ay joogteeyaan waa digaagaas iyo kalluunkaas. Waxaa soo saddexeeyey ukunta. Ukunta mawduuc gooni waa marka la ka dhigan doonaa, laakiin dabcan markii laga hadlaayo wadna garaacaas iyo wadna xanuunkaas waxyaabaha sababo barnaamijkaasaa ka mid ah. Marka yarka saaxiibkii markuu ii sheekeynaya marka wuxuu dhahay, niyo markaan arkay inaan ordi karin, waxaan is dhahay niyo beri hadduu cadow ku bursado see ku ordi kartaa? That's why 2 sano sigaar ma taabanin oo dhahay, balwadoo dhan waa ka leexdo. Laakiin waxaan leeyahay hilibka lo'da iyo hilibka geela iyo hilibka ariga intaba dadka buuran uma fiicno.
Marka waxaa u doori lahayd hilibka doorada iyo hilibka oo malaayga ah, maadaama oo caafimaad ahaan ay u fiican tahay.
Intaas.
Waxaa kaloo kusoo xasuustaba hadda Jibriil, waa taqaanaa ninkaas oo saaxiibkay oo qaraabada ah oo nin aadaa u jeclaha ah. Hilibka hadda habeen horeeta maqaayadaas la galnay, barnaamijka iska gabagabo waaye, waaba iska soo gabagabaynayna insha Allah. Marka maqaayadda markaa galna, aniga waxaa dalbaday chicken and rice, hilib iyo digaag iyo chipsi aa isku dalbaday.
Iyo biyo caadiya. Badanaa ma cabi cabitaanadan oo Coca Cola iyo waxa lamidka ah. Marka marmarsiiyaa ka dhigan Coca Cola intaa cunugaa ka badanaya, asigana wuxuu dalbaday hilib oo doore ah iyo khudaar bes iyo biyo caadiya. Marka is ag fadhiisanay oo wada cunteynaynay, niyaddaa ka dareema wallaahi. Aniga jibsiga waxaa ii dheer bariis, waana haween xilliga la jiifaayo waaye, shaqaa kasoo baxay. Marka waa fikira wallaahi, waxaa is dhaha war Jibriil waa ku dilay, ma fahantay? Habeenaha dhan ay u taagneedbo. Marka hadda doctore asiga waa weydiiyey dhowr mar oo ii sheegay. Aniga wuxuu dhahaa niyow markuu inta imaanayo marka xoogaa cayilnaay, cayilkii oo la dagaalay. Hadda maasha Allah nin caataa oo gym aado oo maasha Allah waaye. Waa marka ag istaago waa xishoodaa, ma fahantay? Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah, waa wiil oo qalbi wanaagsan wallahi. Ninkaas nin oo walaal eh waaye. Waxaa isku aragteen ba adiga Nairobi waa isku barateen kaaga sheeki.
Maasha Allah, ha injineerka si fiican, si fiican. Laakiin seedigaa ka tagtano, seedigaa daawada laheydna maqaayad in muufa aan laga helayna umalaynaya macsaro.
Muufo ku weydiiyaa dhiyo taawo keene.
Maxaa maqaayadaha Ingiriiska muufo ma laga hela miya, saxaawo? Muufo ma laga hela miya?
Niyo muufo waa jirtaa, laakiin muufo bur caadi ah oy waxaasay ka sameeyaan. Maalin horeeta hal maalinaa tagay, macsaro saliid waa la leeyahana waa igu soco weyday, waa iska daayay. Marka canjeera Itoobiyaanka u dhuntaa marmar oo basbaas ka buuxo. Marka adaa hadda ka hor igula taliyey, waxaa dhahda wax khamiira cun si oon oo kuu qabto, sababtoo ah waxaa kaaga soo dacwoodano biyaha. Marmar waa cabaa, isbuuc waa fiicana, biyo badanaa cabaa, isbuuc kalena ma barooba biye. Marka waxay dhahday khamiirka iyo waxyaalahaas iyo hilibka markaa cuntid waa u baahanay waxay ahto biyaha, laakiin jirka biyaha doosa u baahaneen maku qasbe waa maya. Marka barnaamijku waa iska gabagabo, waa soo gabagabeyneynaa insha Allah. Ditore, maxaa nagula dardaarmaysaa?
Nin horta injineer aadaa u mahadsan tahay. Mawduucan dad badan oo ka faa'iiday, dad badan waa arkay oo dhahaya maasha Allah niyahow, dhalinyaro waxaa tihiin oo bulshada ayadoo la kaftamaayo, u sheekeynayo wadcigii iyo xaaladda jiro ugu sheekeynayo. Niyo marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadka buuranow iscaateeya.
Si fiican.
Kow, laba, waxaan leeyahay dadka buuran laba shay cudur ay u tahay, balwadda iyo hilibka.
Si fiican.
Dadka uu fahmay commentiga kusoo qoraayo, adiga hilibka maxaa noogu diiday, hilibka maxaa u mamnuucay? War haddaad dhalinyaro tahay, hilibka cid kuu diida ma lahan. Laba, haddaa ka bixi karto aa caafimaad qabto, hilibka cid kuu diida ma lahan. Midda kalena meesha anaga inaa wacdino uma soo galin oo culamaa 30 sano 40 sano wacdinayso dadku wax u sheegaysa aa warkooda la qaadan waaye. Anaga wacdi umaba imaaninbo, ma fahantay? Laakiin hilibkana suuquu yaalaayo, maalin walbaa lasoo gataa oo la cunaa. Anaga hadda Muqdishoaan degannahay, maalin walba hilibka quraacda ku jiraa, qadada ku jiraa, cashada ku jiraa, saddexda waqti hilibaa cunaa anaga. Isbitaaladan anagaa camirno, isbitaal faaruqa ma arkaysid, isbitaal walba jam waaye, customerka waa isdaba saaran yahay, lianna waa akaluu maa akaluu wa sanacuu maa sanacuu wa facaluu maa facaluu. Waxay sameynayaan way sameeyeen, waxay cuni lahaayeen way cuneen. Anigu waxaan dadku la dardaarmaa in qudaarta la badsado, kow. Laba, waxaan kula dardaarmaa in biyaha caadiga la badsado. Saddex, waxaan kula dardaarmaa kalluunka iyo digaaga in la badsado. Lambarka afraadna waxaan leeyahay qofka hilibka aad u jecel isbuucii hal mar ku dhufo, lagama xaaraantinimaynin. Mar haddii aad qabto cholesterol, dhiikar, stroke, stress iyo hepatitis A iyo hepatitis B iyo C, intaasoo fayris haddaa qabto, hilib lo'aad, hilib geel iyo hilib ari intaba cuduruu kuu yahay, dawo kuuma ahan. Jirkaaga wuu diiday, wuuna soo tufay. Haddaa isticmaasho falkhiyaaru lak, faleembadaada cirbadaada diyaar waay, dhakhtarkaagana waa joogaa. Laakiin haddaa ka leexato adaa badbaadaya. Aan hadda awowgay been ku sheegaya, wuxuu u dhintay beerka u dhintay, asoo beerka la oo xanuunsan oo beerka bakteriya iyo wax laga sheegay oo saliid macsaradiisa iyo cambuuladiisa isku fuuqsaday. Asoo beerka wax laga sheegaa ida loo soo jaray, idihiisoo digsiistay. Asoo beerka la oo beerka xanuunayo, idihii isku hilibkii idaha loogu roonaaday. Waxaa lahay oday waa yeel waaye, wan jabsada uron wuu kacaa. Waxaas faham qaldan waaye, dadkeena mar hore laga dhaadhiciyey. Odayaala xanaaqaya hadalkan markay maqlaan. Jiilka cusub iyo dadka cusub iyo dadka naga dambeeya soo baxaya waxaan u dardaarmaynaa, haddii beerkaaga uu fiican yahay, hilbaha Ilaahay uu kuu xalaaleeyo cun, cid kaa xaaraantinimeynaysa ma lahan. Laakiin beerkaaga hadduu xanuunsan yahay, digaaga iyo kalluunka. Hada wabillahi tawfiiq.
Kanina wuxuu ahay mid kale oo podcasti ah oo Axmed Cali Nuur iyo Cabdinaasir ay idinsoo tabinayeen. Waxaana idinkaga tegaynaa midkan iyo midkiisa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.